Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeenna kooban waxaan ku soo qaadanaynaa ee ciid wanaagsan, saddex qodob. Saddexda qodob mid waxa weeye waxaynu kula hadlaynaa madaxda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ifiya aakhiraba seejiyey. Midna waxaynu kala hadlaynaa shacabka Soomaaliyeed ee waxa weeye dulliga iyo darxumada iyo dayaca ku nool muddada waxa weeye maxaa ku dhaha dhowr iyo soddonka sano ah. Waxa weeye maxaa ku dhahday laba qodoba koobanna waxaynu leenahay maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Koonfur Galbeed oo duulaan lagu yahay. Marka sii gudbiya oo gaarsiiya insha Allah ummadda Soomaaliyeed. Awalan waxaynu leenahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeedba, ehel iyo qaraababa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha inaga aqbalo khayriga ah, kuwa loo dembi dhaafayna inagu daro. Ilaahayna subxaana wa tacaala muslimiinta dhammaantood meel ay joogaanba Ilaahay dulmiga saaran iyo wahabka inuu ka dulqaado, iyaguna inay gartaan ilaa ay iska qaadaan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu dabayl kale aanay imanayn ama malaa'ig loo soo dirayn, sida awalba umamkii inaga horreeyey ee ummaddeenninu Nebi Maxamed ay ugu dambeeyeen. Waxa weye maxaa ku dhahday Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii iyo maxaa ku dhahday ay ugu dambeeyeen risaalooyinkaas oo dhammi sida ay inoo sheegayaan. Ilaahayna uu inoogu sheegay Qur-aanka oo na leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim." Waxaynu leenahay ummadda Soomaaliyeed isbeddel baynu leenahay insha Allah bismillaahi kariim iyo ummadda islaamkaba. Awalan haddii aynu marka hore barnaamijkeena gudagallo, waynu ku bilowno madaxda Soomaaliyeed ee maxaa ku dhahday 34 jirsatay ee qarankii ummadda Soomaaliyeed burburiyey, ee waxa weeye qowlaysatada ah, ee manaxayaasha ah, ee dhigicaybayaasha ah, ee dilaaliinta ah, ee tuugada ah, ee waxa weeye aan maxaa ku dhahday damaca iyo dooca iyo dareenka toona aan lahayn, ee waxa weeye meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan midna aan garanayn, ee waxa weeye hadda aad mooddo inayba kowsadeen oo ay hadda ugu horeeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda maxaa ku dhaha Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka oo ah waxa weeye maxaa ku dhahday daabka gudan yahay haddii aan gobolkaygu kugu jirin ima aanad goyseen, ninka u hawl fududeeyaha u ah, dhammaan maamul goboleedyada waxa weye maxaa ku dhahday ku jira dulmiga iyo maxaa ku dhahday magaranaysaa bahdilka ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu leenahay Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka cabsada. Ummaddan waxa weeye waxay xabaal qarkeed bay saaran tahay. Sidaana waxa u galay waa siyaasi dayuusa oo aan diin lahayn oo dadnimo lahayn oo damiir lahayn. Waxaan leeyahay wakhtigiina waa dhammaaday, wakhtigiina waa dhammaaday insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay ma inta aan shacabku idinku kicin oo aanu idinku magaranaysa maxaan ku dhahdaay kacdoon shacab aanu dhicin, waxaan idin leeyahay u soo noqda waxa weye maxaa ku dhahday cadaaladda u soo noqda, oo waxa weye maxaa ku dhahday danta guud u soo noqda, oo danaysiga gaarka ah joojiya, oo dhaca joojiya, oo boobka joojiya, oo shisheeyaha aad u khidmaynaysaan joojiya baan idin leeyahay insha Allah. Allana ha idin garansiiyo oo ha idinku duwo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel aad joogtaanba waxa weye sidii uu Ilaahay noo sheegay: "In Allaha laa yuqayiru qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim." 34 sano ayaad waxaad sugayseen in waxa weeye maxaa ku dhahdaa ay shakhsiyaad intay idiin yimaadaan ay isbedelaan oo waxa weeye maxaan ku dhahdaa ay wax idiin qabtaan, idinkoo mar walba kiya ugu xun ee ugu dulisan ee ugu daciifsan soo saarayey oo idinku saboorgaraynayey oo kursiga ku fadhiisanayey, ayaad haddana waxaad doonaysaan midha ma garanaysaa wanaagsan oo macaan iyo cadaalad iyo horumar inaad goosataan baad doonaysaan. Xaq uma lihdin ummadda Soomaaliyeeday. Waxa weeye waxa aad ma garanaysaa doonaysaan, dabcan waynu ognahay qof kastoo Soomaaliya wuxuu rabaa horumar buu doonayaa, cadaalad buu doonayaa, nolol waxa weye maxaa ku dhahday isu dheeli tiran buu doonayaa. Haddana noloshaas aynu doonayno waxa weeye ficilkeedii iyo doonisteedii iyo dadnimadeedii iyo maxaa ku dhahda midna ma aynu lihin. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay awooddiina ha idin tuso. Waxaynu leenahay waxa weye maxaa ku dhaha nimanka madaxda ahi waa shaqaale. Waxay wax ku noqdaan, madaxweynuhu waxa uu wax ku yahay waxa weye maxaa ku dhahday doorasho aad idinku doora maaragtay rabitaankiina ayuu ku yahay madaxweyne, oo waxa weeye maxaa ku dhahday idinku aad ku geyseen kursiga oo aad ku saarteen. Wuxuuna ku joogaa waa rabitaanka.
Kuwa maamul goboleedyadu waa sidaasi lamid ah, kuwa baarlamaanku waa sidaasi lamid ah. Waxaan idin leeyahay, idinka ayaa jaranjarada la koro ee kuraasta lagu fuula waa shacabka Soomaaliyeed weeye. Maalinta kuraasta la fuulana, waxa weeye, maxaa ku dhahday, sida qashinka oo kale ayaa laydiin daadiyaa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin garansiiyo xoogina dadkan inay shaqaale idin yihiin, oo haddaad ku kacdaan inaanay sii joogi karin daqiiqad, inaanay joogi karin. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, haddaanaydaan idinku raalli ka ahayn, waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa inaad taas aad garataan, insha Allah biidni Illahi kariim. Waa inaad garataan maslaxaddiina inaad u midowdaan. Waa inaad garataan inaad kacdoon ku qaadi kartaan daalimiinta oo aad ka hor iman kartaan, oo aad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wax xumaha diidi kartaan oo aad wanaag dooni kartaan. Waa inaad garataan. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin garansiiyo baan leeyahay. Awooddiina waxaan filayaa maalinta yowmalqiyaame ayaa sida geela iyo maroodiga iyo, maxaa ku dhahday, bahalahan waaweyn ee Ilaahay xoogga siiyey qiyaamo loo tusayo awooddooda ayaa awooddiina laydin tusi doonaa maalinta yowmalqiyaame. Marka aad, waxa weye, Ilaahay hortiisa timaadaan oo xeedhiyo fandhaal kala dhacaan oo adduun iyo aakhiraba ay idin seejiyaan, markaa ayaad awooddiina arki doontaan. Idinkana intaasaan leeyahay, insha Allah biidni Illahi kariim, waan idinku soo celcelinayaa. Waxaan leeyahay, waxa weye, reer SSC oo, maxaa kula, maamulka curdinka ah ee reer SSC, waxaan aad iyo aad, maxaa kula, ugu mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenku booqashooyinkii taariikhiga ahaa ee runtii, maxaa ku dhahday, ee magaranaysa, maxaa ku dhahday, quruxda badnaa ee uu ku soo maray deegaamada SSC qaar oo uu maamul daadejinta ku samaynayey. Waxaan leenahay, hawlka Madaale weli waa hogadii. Maamulka degmooyinka dhiman oo dhan waa inaad tagtaa, mudane madaxweyne. Waa inaad, waxa weye, maxaa ku dhaha, dhammaystirtaa sida ugu dhaqsaha badan. Waa inaad u dhammaystirtaa maamul daadejinta oo waxa weeye muddo aad hadda maadaama aad muddo, magaranaysa, aad joogteen kursiga, waxa weeye dadku way daalan yihiin. Dadka waxaan maqlaynaa in horgallo cusub ay meelaha qaarkood ay soo gelgelayaan. Si waxaas oo dhan looga hortago, maamulka gaadhsiiya degaamada. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ku garansiiyo. Inta geesku, maxaa kule, gees loo aad kuleylkaa lagu gooyaa, intii uurku biki lahaa adduunku ha buko. Socdaalka aad bilowday ha joojinin, socdaalka aad bilowday ha joojinin, adigoo aan degmooyinka iyo, maxaa ku dhahday, magaalooyinka reer SSC oo dhan soo fadhiisin maamulkooda. Waxa weye, maxaa ku dhahda, socdaalka ha joojinin. Marka aad taas samaysaan oo aad, waxa weye, maamulka aad samaysaan, waxaa la rabaa kormeer 3 biloodla ah oo waxa weeye lagu soo marayo dhulka, oo maamul walba lagu soo qiimanayo waxqabadkooda, waxay dadka u qabteen, waxay dowladda u qabteen, isbeddelka yimi intii ay joogeen. Waxa oo dhan saddexdii biloodba mar inaad, waxa weye, socdaal ku martaan oo aad qiimaysaan, insha Allah biidnillahi kariim, oo aanay iyagu noqon hantiilayaal meesha iska fadhiya. Waxa weeye, insha Allah bidnillah, idinkuna ha noqonina hantiilayaal, waayo hantiilayaal matiina, sidaan soo sheegay, shaqaalaatiin u shaqeeya shacabka, maxaa ku dhahday, kariimka ah ee aad magacyadooda sidataan, ee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo wasiirada aad u tihiin. Shacabkaasaad magac ku leedihiin. Shacabkaasi intuu raalli yahay ayaad kursiga joogaysaan. Maalinta shacabkaasi, maxaa ku dhahdaa, diido aad, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, idin diidana, waad ka tegaysaan kursiga. Marka waxaan leeyahay, raalli geliya shacabkiina. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Xamar waxa ka socda waad ogtaan, waan ku celinayaa mar walba, marar badanna waan ku celin doonaa. Waxa Xamar ka socda waad aragtaan. Ka waxa weeye sida laysu cunayo waad aragtaan. Qabuur la dhaafi maayo, oo maato la dhaafi maayo, oo boos bannaan la dhaafi maayo, oo mid dhisan la dhaafi maayo, oo ciidan, maxaa ku ciidankiibaa isbaarooyin dhiganaya, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhibaatadu aad bay u badan tahay Xamar ka jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo, maxaa ku dhahday, ninka la yidhaha Aadan Madoobe, dowladdoodii aynu, maxaa ku dhahda, 2da sano aynu sugayna wataa wey. Saa darteed waxaan idin leeyahay, sida Xamar loo bililiqaystay, sida Xamar loo boobayo ayaa idinkana laydiin boobi doonaa oo laydiin bililiqaysan doonaa. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, maamulkiina isgarab taaga, kacdoonkaa shacabka ku difaacda maamulkiina iyo deegaamadiina iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan leeyahay, Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabee Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa idinkaabi doonta Soomaaliya kaca. Waxaan leeyahay dhaqanka iyo culimada iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, war ummadda dulmiga kala dagaalama, iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba, war kacoo dhidibka rida, waa intaasa dhimanba weydaane. War ceeb bay inagu tahay Al-Shabaab, waxa weeye 15 sano in ka badan inay ciidamo shisheeye iyo Al-Shabaab isku kaan haystaan.
Waxaa ceeb ah in dowladdii ay baabi'inayso ciidamadii qalabka siday oo ay maleeshiyaad cusub oo Macawisley la yidhaahdo ay abuurayso, kuwaasina ha dhowto mashaakilkooda iyo dhibaatadooda ay keeni doonaan. Waxaan leeyahay kacdoon baa inagu filan shacab oo aan hubaysnayn, kacdoon shacab aan hubaysnayn ayaa inagu filan insha Allah bidnillahi kariim, oo aynu dowladda xun ku saxno, oo aynu Shabaab kula dagaalano, oo aynu waxa weeye cid walba oo aynu shisheeyaha aynu iskaga saarno ayaa inoo ballana insha Allah. Allahna ha idin garansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.